Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, walaalaha meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa insha allahu tacaala qiso mucjisaa, taasoo ka hadlaysa gabar aada u qurux badneed, laakiin wax guursada la waayey, sababtuna ay ahayd qadarta Rabbi ka sokow in meel sixir loogu duugay. Qisadan waxaa ka sheekeynaya gabadha aabaheed. Gabadhan waxay ahayd gabarh aada u qurux badan, aadaab leh, asturan, gurigeeda joogto. Nin walboo damca mar walbana oo is yidhaahdo gabadha looga sheekeeyaahina, wuxuu damcayaa inuu bala doonto oo gabadhii guursado. Laakiin markii uu imaado reerku imaado oo gabadhii soo doonto, waxyar kadib ninkii waa carar. Haddana waxaa loo maleyay wax iska caadi ah, yacni wax saa usii burinoo waaweyn lagama dhigin baa laga sii gudbay. Laakiin markii hooyadii aabbihi arkeen dadkan gabadhan soo doonan haddana ee cararay, ay sii dhaafeen dhowr iyo 20, 30 qof ay ku dhow yihiin, bay is yidhaahdeen meeshan waxbaa si ka ahee, xaalkuma qumana. Iyadoo arrintaasi taagan tahay oo aabbihii yaaban yahay oo hooyadii yaaban tahay, gabadhii nafsirkeeda xataa ay la yaaban tahay waxa socdo, waa la soo doonanayaa, ninkan baa ku soo doonanaya, haddana waa cararayaa ninkii, sababtoy garan weyse. Iyadoo halkaas xaal maraya baa waxaa soo doontay wiil ilmaadeer yihiin. Wiilkii markuu imaaday oo aabbihii imaaday oo gabadhii ka dalbaday in loo guuriyo, dee waxyar kadib haddana ninkii waa cararay. Aabbihi wadawareedha kaale, dee soonu adeer soo adeer kuumi haa, dee gabadhan inaad guursatahay maxaa ka hortaagan? Markaasuu runtaan kuu sheegayaa, aniga markaan u galo, markaan arkay oon fiiriyaba, ruux aadanaa ma arkinba, wax kale un baan arkaa aan ka argagaxay. Ninkiina iska baxay. Aabbihii marka aad buu yaabay. Asigii hooyadii iyo gabadhii baa wada hadlo. Waxaa la yidhi, bal arrintaasaa yarkii iisoo sheegee, maxaan ka sameynaa? Ma gabadha quraansaar baa loo wadaa? Ma meel yacni quraansaarka laga raadiyey miyaan geynaa? Seen wax yeelnaa? Markaasay markii dambe waxay ra'yi isku waafaqeen inay cawada markay cishaha tukadaan ee allabari u fadhiistaan. Aabbaha iyo hooyada waxay leeyihiin ilaa 6 saac wixii ka horreeya in ayaga ay duceeyaan, yacni rabitoogaa la galaya, Ilaahay baa loo yacni gargaar la weydiisanaya, dhankiisa loo cararaya. 6 saac markii la gaarana gabadhaa lasoo kicinaya, ayada haddana bedelayso. Habeenkii dhan baa noogu dhammaaday dheheen, annagoo gacmeyna kor u taagan Ilaahay baryayno. Ilaahay ma aha midna qadin doonaya. Way fadhiisteen, waxaana la bilaabay in la akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Saasay wardi u ahayd. Aabbihii markuu bilaabay, hooyadiina ay bilaabeen oo meel dhexe marayaan, baa aabbihii hurdaa qabato wuu lulmooday. Markaasaa maram wuxuu ku arkay oo lagu yiri gabadhaadii waa la sixray, heblaha ayaana sixirtay, wuxuuna ugu duugan yahay meel guriga u dhowo saan iyo saan ah. Aabbihii hurdadii buu ka soo kaca asigoo argagaxsan oo uu soo baxay, meeshii buu tegey, waaba runba wixii meesha yaallaba waaba wax laisku aadaadiyo oo sixir ah. Wixii uu kala furay. Subxaana Allah, muddo ah ma ka soo wareeginba isbuuc, Ilaahay fadligiisa gabadhii si durbaa waa lasoo doontay, waana la aroosay. Muhiimadda marka waxaa waaye qadartii wax walba Ilaahay baa gacanta ku hayo maamulo, laakiin dhib walbuuna soo qaabilaahay ama kurbo walboo dareenno inaanu Ilaahay ula cararno subxaana wa tacaala, ee aanu meelaha kula warwareegsanin. Intaan dib u kulmi doono insha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.